Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka isla aragno qaybteeni kale oo Reactiga. Marka haddeertan waxaa aragteen yani everything, yani wax idin dhiman ma jiro, laakiin waxaa idin dhiman xogo yar, halkoo website yar haska yaraada xitaa ama ha weynaado, isku mid waaye, in lagu sameeyo yani page yar in lagu sameeyo oo iswata, qeybo badan ka kooban. Okay, markii horeysa horta meeshan haddii laisku dayo in wax kale la qoro, tusaale haddii divkan div kale lagu xijiyo, haddii laisku dayo, waxaa arkaysa qalada imaanayo. So qaladka waxaa marka must waxaa lagu leeyahay JSX expressionka must have one parent element yaa lagu dhahay. Waa inuu yeeshtaa hal parent element, hal element waa inuu yeeshaa, yani hal div waa in lagu wada dhex jiraada oo kale, saas weeyaan, fahant? So divkan oo kale aa sameynaysa, yani laba div aa samaysay, labada div waa in hal div kale ay kusii dhex jiraadaan oo hal parent element waa in la helaa mar waliba. Always waa in hal parent element waa in la helaa. Divkana wuxuu yahay parent, wuxuuna u yahay labadan kale. Marka always marka waxaa khasab ah one parent element in la helo. Okay, so very important point waa. Inta kale marka waxaa u baahan tahay keliya qaabka loo isticmaalo calaamada kale oo JSX-ka oo kuu suurgelinayo inaad function aad yani JavaScript inaad ku qori karaysid. Okay, everything JavaScript aad taqaanay aad ku dhex qori karaysid. Marka right now marka aan isla fiirino, so appka markii inta saa lagu soo import gareeyo, appka markii meeshaan lagu soo import gareeyo, waxaa la sameeyaa appkana waxaa kaloo lagu soo import gareeyaa pages aa u baahan tahay, like waxaa u baahan tahay home page. Home pagekaas marka waxa yani pages aana dhihine, like hadda hal page waaye, pages badan ma sameyna, soo ma? Pageska marka intaa lagu sameeyaa, pages markaa sameyna kadib, yani home pageska inta lagu soo muujiyaa, yani meeshan ama routeska, sida markaa Reactiga caanku ku yahay, routeska meeshaan laga soo muujiyaa. Okay, hadda home page, about page, service, yani pageska kala duwan meeshaana inta badan lagu soo muujiya. So hadda React Routerka dib aan ka qaadanayna, laakiin waxaan rabnaa components kala duwan. Tusaale hadda waxaan rabnaa inaa hal page aan sameyno. So intaa lagu soo import gareyna, tusaale qaybta ugu horeysa headerka, tusaale footerka oo qaybta ugu hooseysa ah, iyo contentii websiteka uu ka kooban yahay iyo contentii websiteka uu ka kooban yahay. Marka saddexdoodoo kale hadda waxaa ka dhiganaa saddex component kala duwan ayaa ka dhiganaa. Okay, marka ila soco insha Allah. So meeshaan imaanaysaa, waxaa la sameeyaa folder loo yaqaano src da lagu dhufanayaa. Folderka src da ku dhufa, kadib waxaad ku dhufataa folderska. So waxaad sameynaysaa marka folder loo yaqaano components, folder loo yaqaano components, kadib waxaad dooranaysaa file. So fileka markaad dooratid, marka component aa sameynaysaa. Component aa u baahana, tusaale waxaa dhehna header.jsx. Okay, .js na waa dhigi kartaa iyada, okay waa. Marka meesha waxaa dhehna rfc, kadib marka waxaa la sameyn doonaa qoraalkaas headerka. Okay, so headerka marka inta badan saa HTML-ka usoo sameynaysa bis ayaa u sameynaysaa, wax kaloo dheeraada oo lagaa doonaya ma jirto. Okay, there is nothing else, wax kale oo dheeraada ma jiro. Laakiin React waxyaalaha laga baranayo waxay tahay React componentska, React Routerka, React hookska, React formska. Yani React waxyaalo uu leeyahay waa inaad barataa, maahan HTML CSS kale inaad u baahan tahay aqoon kale oo dheeraada inaad leedahay. Just haddii aad taqaanay nav in la dhex gelin jiray div oo loo ku jirto, kadibna la samey jiray div kale ama ul la samey jiray, kadibna li la dhex gelin jiray. Li afar ilaa shan xabay noqon jirtay, oo mid koowaad home page oo kale, midka labaad about page. So the same thing waay. Okay, waa intii oo keliya, wax kale oo hadda oo aad baranaysa meesha kuma jiro. Okay, I think waxaan rajeynayaa in everybody uu la socon doono. Okay, home page, about page, contact us page ama la dhehna meeshan contact us page. Okay, so meeshaan waxaan kusii dhex qoraynaa div kale ama button aan la gelin jiray oo sign up, sign in ah. So meeshaan waxaan gelinaynaa button, waxaan leenahay sign up. Okay, so intaas waa marka. So intii oo kale waa lasoo saari doonaa meesha. Hadda sawirka waxaan dhex gelinaynaa logoda oo SVG da oo Vite-ka ahayd. I think weli inoo talaya. Marka waxaan leenahaa food vite.svg. Odsano haddii sawir aa inta soo geliso, waa inaad soo import garaysaa. Okay, laakiin haddii public uu ku dhex jiro, import uma baahnid. Marka arrintaas waa arkaynaa qaabka aan u sameynayno. Tusaale hadda sawirkan haddaan rabo inaan isticmaalo, waa inaan soo import gareeya. Marka si loo soo import gareyna I will show you, waa idin tusaya, don't worry. Laakiin intaan isla aragno. So intaa hadda fiiri, haddaa page ma la soo muujinaya because component maana wacan soo ma? Component markaa samaysa waa inaa wacdaa component. Okay, component headerka ka bilaabana. Marka Waxaan leenahay forward, kadib waxaan leenahay header. Okay, meeshaan importing waxaa rabaa inaan idin tuso arrin yar oo shortcut ah. Tusaale haddaa dhaho aad soo xiro, kadib meeshaan imaanaa. Horta ilidha sida caadiga ah waa kusoo xasuusinaa import, kadib magaca ayaa qori doonaa, kadib waxaa dhihi doonaa from, kadib meeshuu yaalaa sheeda. Marka hadda folderkan uu ku jiraa, kana banaanka uu yaalla. Marka dot dot forward dot forward waay, sorry. Kadib folderkan aadayna component, kadibna comma, kadib waa kana. Marka waa lasoo import gareynaya. Meesha waxaan ku arki doonaa logoda iyo listi iyo buttonka ku arkaynaa. That's nice, but laakiin maanta dhan import maa qori karaysaa? Okay, you can write, ma fahmaysaa? Ma qori jirto ma? Okay, so haddii aad mar walba import aa qori jira, meeshaan imaanaysa, kadib waxaad leedahay header, kadib waa soo xiraysaa oo keliya. Kadib meesha ugu horeysa xarafka ugu dambeeya imaanaysaa, control space aa dhehaysaa, uu kuu soo qabanaya. Marka markuu kuu soo qabto kelita kusiinaysaa. Inta badanna marka arrinta ay dhacayso waa inuu kuu furan yahay inta badan, mostly. Okay, so that's it. Marka kuu furan yahay oo kale wuu kuu soo qabanaya. Hadduu kuu soo qaban waayo, don't worry, wuu kaa xiran yahay oo keliya. Okay, so marka headerka waa kana. Okay, component kale u baahday, wax kale u baahday inta muku qoraya, yani component gaar ah u samaysana. Waxaan leeyahay tusaale content website-ka, waxaan dhihi doonaa like content. Meesha waxaan dhihi doonaa .jsx, meesha rfc. Marka hadda waa boobsii karaa rajeyna because waa la socotaan. Content website waxaan dhihinaa "Welcome to Hirkaab Academy, welcome to Hirkaab Academy." Okay, paragraph meesha ku qorayna waxaan dhihinaa "Visit our website", website-kana booqo oo ah www.hirkaab.com, oo aad ka baranaysid afar xirfood. Okay, I think koorsooyinkaas waa ka faa'iideysan doontaan sanadahan, insha Allah. Okay, so oo kale ah graphic design, video editing, okay, web design oo WordPress ah, iyo sidoo kale web development. Okay, that's it. And marka contentii marka website-kan inta camal waa dhahnay, kadib meeshaan imaanaysaa waa wacanaysa component. Haddii kale ma lasoo muujinaya, yani waxaa qoray meelaa ku qoray, file ku qoray, filekaas maxaa loo soo muujin waaya hadheen? Waa inaad soo import garaysa, you have to import it. Marka meeshaan imaanaysaa, waxaa dhahaysaa marka content, kadib waa soo import garanaysaa. Ujeed automatic uu soo import garay. I think waa la socdaa. Meeshaan laka cilada imaatay mujida, because kan gooni u yaala, kana gooni u yaala, wax parent ah ma u dhexeeyo. Marka meeshaan kale hadda div maa gelinaya? Waa may, because I don't need meeshaan kale div hadda ma u baahni. Marka waxaa jiro fragment wax loo yaqaano. Fragment yaas isticmaalaysaa, waa furaysaa oo soo xiraysaa oo keliya, kana isticmaalaysaa. Marka so asaa parent u noqon doono, because hadda meeshaan div ma u baahniba, just waxaa u baahnaya ciladaas inaad ka bixiyo, fragment ana marka isticmaali doonaa. Marka I think marka waxaa arkaysaa meesha in lasoo muujin doono qoraalkii, kadibna navigationkii meeshan uu yaalo. Okay, nice. So footerkii inoo haray component kale u sameynaynaa. Marka qaabkaana loo sameeya, yani project dhammaystiran oo weyn ah aad kusoo sameeyey waqti hore. Sidoo kale projectii kale oo arkayna la sii. Marka so component waa furaynaa. Marka waxaa leenahay footer.jsx. Okay, rfc hal mar la soo dhaweeyo. Okay, intaas waaye. So footerka inta badan waxaa lagu qori jiray calaamada copyrightka, anigoo dheheno under copyrightka, kadib waxaa dhehnaa all rights reserved. Okay, all rights reserved by Rikab. Okay, so 2024, 2025 waa marka meesha hadda 2025 marka caadi ma loo qoraa. Meesha Reactiga ay ku fiican tahay, waxyaalaha ku fiican tahay, waxyaalaha ka binta ila dhegeysa. Marka meesha aan la fiirin, meeshan 2025 saa ma loo qoraa. Haddii loo qoro waa soo muuqanaa, don't worry, don't worry, waa soo muuqanaa, laakiin saas looma qoraayo. La soco, component aad soo jisto, aad soo xirto, kadib aad tuso. Marka waa kana all rights reserved. So waxaa geli karaa tag oo small ah si markaasi yani small oo noqdo, because footerki waaye, small yariiso noqonaa, paragraphka mala facsa ujeedo. Okay, marka 2025 way isbedeli kartaa, 2026 ayaa la gaari karaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la geliyo JSX, kadibna la sameeyo, lasoo akhristo xilliga markaas la marayo websitekaada. Tusaale 2025, 2026 markii la gaaro, websitekaada inaa footerka imaadid 2026 inaa u bedesho lama rabo. Marka waxaa dhahaysaa new date functionkii oo JavaScript isticmaalaysaa dot get full year. That means marka wuxuu ku siin doonaa sanadka markaas la maro. Hadda meesha waxaa lagu soo qori doonaa 2025. Mujeda anamaa hore waa maya, wuu soo akhrisanaya dateka soo akhrisanaya. Okay, so project waxaa jiray 2024 aynu sameynaynay ilaa 2025 oo automatic la isku bedelayo React ku dhex sameynaynay. Marka rajaynaya inaa fahmi doontaan arrintaas. Okay, let's see. Marka footerka marka qaabkan loo habeeyaa, waxyaalaha faa'iidadu leeyahay hadda aa aragtay isla marka waxaa waaye JSX inaa isticmaali jirta calaamadan, taasoo kuu suurgelinaya inaa markaa JavaScript aad ku dhex qori jirayso. Okay, ku dhex qori jirtid. Okay, that's nice. So haddartaan intaana samaysa. Marka styleka sidee waa? Marka styleka is so easy, sida caadi waaye, kana ku xiran kalena ay ku style garaynaysaa oo keliya. So navka waxaa ku dhex jiray saddex shay. Navka ka hor waxaa sameyn jirnay resetka. Resetaa sameynayna, waxaa dhehnaa, so qofka Reactiga baranayo waxaa qasab ku ah HTML, CSS, JavaScript inuu si fiican u yaqaano. Xitaa maahan inuu yaqaano, inuu si fiican u yaqaano. Okay, because haddii saddexdaas aad si fiican u taqaanid, Reactiga run ahaantii aad iyo aad baa u raaxaysanaysaa. Laakiin haddii saddexdaas shaki kaa jiraan, laakiin waxyaala qaar aan fahmaynin, CSS maala sharxo ay isdhehaysid, cilad baa jirto. So marka iska soo xalay. Okay, so box sizing, border box. So intaa markaa waa inta yareed aan samey jirnay si markaa reset aa u sameyn. Okay, so intaa markaa waxaan leenahay navbarka marka saddex shay ku jiro. So waa idin xasuusinaya oo keliya. So display flex, justify content, marka waxaan leenahay space around it. So marka align item marka center aan dhihi doonaa, I think. Marka isla fiirin marka that's it. UL ka marka hadda habeynayna. Marka waxaan leenahay UL ka meeshaan imaanaysa, waxaa dhahaysa UL display flex, justify. We don't need justify right now. List style ka tir, waxaa dhahaysaa list style none. Okay, gap marka 3 rem camal aa sii jirtaa. That's it, ma jirta. So sidaasaa marka loo sameeyey. Zoomka aa saxno. Okay, intaas waa marka. So space aa sii karnaa navbarka anagoo dheheno, like waxaa dhahdaa meeshaan kori hoos 0 pixels, halka yani kori hoos aa rabnaa waa paddingka. Okay, kori hoos waxaa dhahdaa 10 pixels, labada dhinacna 0 pixels. That means space aa la siin doonaa. Space waxooga yara ku dari doonaa. Okay, so UL-ka marka space yareynayna, yani font size-kaas waxaa dhehnaa font size waxaa dhehnaa marka 13 pixels. Okay, so intaas waaye. Waxaan rajeynaa in aad markaa fahansantihiin. Okay, system ka dhido meeshan. So meeshan intaa waa marka logoda. I think waxooga yar oo soo weynay kartaa logoda. Marka waxaa ku jirtaa, saa ogtihiin, nav div oo kusii dhex jirta img, nav img xitaa waa dhigi kartaa, caadi weeyaan. Marka intay noqonayso we don't know, laakiin 30 aa ka dhida hadeertaan, 300. Okay, so 30 ilaa 50 meelahaasa. Okay, marka so waa qiyaasay keliya, wax aan ogaa meehen. Marka waxaan rajeynaa aad inay fahanto. Okay, so marka linkiska waa kuwaana. Inta badan cursor pointerka ka maqan, saa ujeedid. Waxaa dhahaysaa ul li cursor pointer. That's it. Okay, nice. Marka cursor pointer waaye. So wixii CSS kana waad ku dari kartaa haddii aad rabtid in hoos laga xariiqo, a lot of stuff, all of that. So buttonka ah haweenaasina marka waxaa dhehnaa button. So buttonka inta badan waxaa tiri jirnay borderka. Border waxaa dhehnaa none. So website haddii aad booqatid, waxaa arkaysa HTML, CSS course bilow ilaa dhamaada. Qof weligiis aanan code qorin xitaa uu coursekaas qaadan karo. Please, haddii aad jeceshahay inaad from bilow kasoo bilaawid, meelahaas kale muhiim waaye, laakiin haddii aad meeshaa maraysidba already waa taqaanaa. So outline none. Okay, nice. Outline none. Marka padding siinayna, waxaan dhehnaa paddingka marka 5 pixels kori hoos, laba dhinac marka 10 pixels. Marka background waxaa ka dhiganaa like whitekiisa iska ahaado. Meeshaan hadda white waa, saa ujeedaan. Paddingka xogo yar waa ku daraa, laakiin fontiga xogo yar badinaa. Horta hore waxaa dhihi doonaa font size 20 pixels. So marka meeshan waxaa dhihi kartaa cursor pointer, kadib paddingka xogo yar, I think ma qaadanayo paddingka, ama anaa u maleeyo aan hal mar aabadiyo saa u fahmay in paddingka uu qaadanayo. Okay, wuu qaadanayo, sorry. Marka waa yaro badinaa. Marka meesha waxaan dhihi doonaa 20, kori hoosna 10 aan dhahay. Okay, nice. Waa markaa dirtaan. So background yaa siinaynaa. Background intaa kasoo qaadan doonaa, eyedropper toolkaan isticmaali doonaa. BGC. Okay, hashtag kan wuu wataa ku bas jarele bis. Okay, I think colorkaas okay waa sama. So colorka qoraalka Waxaan leenahay color white. Okay, fontiisa kugu qornaado, fontiisa kugu qurxanaado. Meesha waxaan dhigi kartaa font family, yani Poppins ma soo import garaynin, laakiin waa iska qaadan karaysaa. Inta badan uu qurux uu noqdaa oo keliya. Font family sans serif. Okay, Poppins sans serif. Marka already yani Poppins camal isku bedelaa, like Poppins isku bedelaa. Borderka marka waxaan leenahay buttonka waxaan leeyahay, sorry, border radius aan leenahay, border radius 5 pixels. Okay, marka content ah haweena content waxa dhex geliyey div un baa dhex geliyey. Marka class siinaynaa, class waxaan leenahay content, waxaa ku qoran h1 iyo paragraph. Right click, close others dheh. Meeshaan waxaan dhihi doonaa content. So content marka waxaan leenahay display flex, dhex bartamaha soo dhidaynaa. Flex directionka wuxuu noqon doonaa column, because laba shay ahayn intay flex sameyn lahayn flex marka marow, laakiin justify content align item center aan rabaa si dhex bartamaha aan ugu soo aadiyo. Marka sidaan oo kale. Marka I think waxaan rajaynaya inaad fahansantihiin. So everybody qasab weeyaan saa idin sheegay, qofka React iska bilaabayo oo inuu HTML si fiican u yaqaanaa. So right now marka waxaan leenahaa space saraa siinaynaa, margin top maybe 200. Remka isticmaal, because haddii kale 200 iyo waxaas zaaid u badan yihiin. So remka haddaa isticmaasho asaa zaaid u badan bo 10 oo kale haddaa isticmaasho, isla markii dhexda rabtay dhexda waa lagu soo aadinayaa. So let's see, h1 ta marka weyneynayna, waxaan leenahaa dot content h1. Okay, kadib waxaan siinaynaa font size like 10 rem. So that means very very big waaye. So 5 haddaa ka dhigna small, very very good waaye. Marka meesha waxaan ka dhigaynaa content Hirkaab Academy. Okay, so Hijab Academy. So meesha waxaan dhahnay visit our website, ka baro afar xirfadood. Qoraalkaas yaraa ku qornay. Marka I think waxyaalo kale waa samayn kartaa. So laakiin hadda just waa tusaale project aa ujeeda maano, yani tusaale waxaa waaye qaabka ugu dhisi jirt waaye, maana wax project hadda big project maahan, project caadi xitaa oo aan si toos ah ugu talagalay maahan. Just waxaa waaye inaa wax ku dhis karaysid inaa idin tuso. Okay, meeshan colorkan color un baa soo qaadan doonaa. Isku daya color fiican inaan soo qaato, maybe this one, maybe. Waan fiirinaynaa. Waxaan leenahay color. Okay, nice. So footerka marka hoos aa keeni kartaa, waxaa dhihi kartaa footer. I think footer tag waa dhex gelinaa rajeynaa, maan dhex gelin, small dhex geliye. Smallka naftirkiisa waad soo dooran kartaa, waxaa dhihi kartaa small, just align center, easy way. Okay, just align center. Let's see, meeshaan footer aa u bedelno because smallka muusa soo dooran ba aslan. Okay, so text align center uu noqday. Kadib hoosa keenaysa qaybta u hooseysa adoo marka margin la isticmaalayo. We don't need anything else. Okay, that's it, mujeda. So intaana sameynay. Marka haddartaan actually waxaan rajeynaa qof waliba oo course-ka qaadanayo inuu wax badan halkan kasii fahmayo. Marka saan hadda React waa ku taqaanaa, laakiin Reactiga ilaa hadda maadan baran. Maybe inaa la yaaban tahay, laakiin waxaan ka wadaa Reactigii waa fahansan tahay, wax walba hadda samee aa ku waa samayn kartaa, laakiin Reactigii waxyaalaha mawduucyada React u lahaa ilaa hadda weli maadan bilaabin. Marka hadda intaa waxaa waa marka basicska Reactiga ay tahay qasab ay tahay inaad fahansan tahay. Waxaa jiro a little bit of stuffs, waxyaalo kaloo muhiima iyadana basics ah oo aan iyadana ka farjareynayna insha Allah. Laakiin intaan haddii aa qabatid, waxaa ku dhiman React hooks, React routers, React forms iyo waxyaalo aad u badan oo marka Reactiga uu leeyahay. Halkaas ayaa marka ku sameynaa cashirkan maanta oo aan ku dhisayna just simple pagekan si aan u barano componentska si ay iskula shaqeeyaan, components badan sida loo sameeyo iyo wix lamid ah.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.